Salaamullahi calaykum saaxiib yaa soo dhawaada. Waa baras waxaan soo doonaa kulamada maanta Premier League walaa Isbaanishka. Maxaa ka cusub iibsiga Gyökeres? Gunners wuu u qalmaa in laga bixiyo 100 milyan. Waxaan soo qaadan doonaa Semenyo ayay haad soo qaaday Manchester soo gashay. Waxaan soo qaadan doonaa Marcus Rashford iyo Bernardo Silva oo baa kusii wajahan. Waxaan soo qaadan doonaa xidiga Liverpool doonaysay ee haatan ku qiimeynaysaa inay bixiso 8 milyan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Wax weyn ayay nooga dhiganta inaan gaarno 10K. Man laa yashkurullah laa yashkuru naas, micnaha qofka aan ku shukrin addoommadii iyo Ilaahay uusan ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo. Waatuu rasuulka sal u dhahay, haddii la siiyo ibni aadanka tug dheer oo dahaba, wuxuu rabaa in la siiyo mid kaleeto. Haddii tan labaad la siiyo, wuxuu doonaya in la siiyo mid saddexaad doonaya. Micnaha waxay tahay still subscribe-ka xogaa noo sii wada, share noo sii qabta. Xaqiiqdii markay dhahdiin yuu Cali waa ku wadanaa, yuu Cali saaxiibkeena tahay, waxaan dareema inaan haysto saaxiiba close ah oo halkaan ku saaxiibnay. Haddaan fiirino kulamada maanta Premier League, City iyo Everton kulankii ugu dambeeyey bareejo, saddex kulamaas adkaatay, laba kul bareejo. Pep batuu dhahay inaan u dagaalano booskeena afraad waxay tahay wax aan la heli karin seasonkan. Wuxuu kaloo ka hadlay McAtee, wuxuu leeyahay waa da'yar, wuxuu u baahay waqti aad u badan leeyahay. Still wuxuu leeyahay meeshan waxa leeyahay waxaa joogaan muxuu leeyahay lasiiya leeyahay daqiiqada aad u yar, laakiin waxaa doonayaa in xidiga aan sii haysano muddo uu sii joogo, nala sii joogo, si aan u helno leeyahay in Brickham u noqdo xidig mustaqbalku leedahay Man City, kadibna helo boos joogto ah. Kulanka Barcelona, Barca oo jadwalkeeda jam yahay ayaa cayaarta galabtay, laakiin Barca seasonka La Ligaha way rabtaa, ja'da way rabtaa, Del Rey waa rabtaa. Barcana waxaa kusoo wajahan shan kulan oo waaliya, laba kulan oo Intera, laba kulan Real Madrida iyo hal kulan dhactuura marka laga baxso kamaantay. Still Barca ma jirto naadi uga cadcad ee La Ligaha, Copa del Rey iyo Champions League. Xidigaha Raphinha ayaa ciyaaray 47 kulan, 28 gool, 22 caawin. Lamine Yamal ayaa ciyaaray 45 kulan, 14 gool, 21 caawin. Macnaha waxay muujinaysaa inay Barca tahay sanadkan sanad ay ka awood badan tahay sanadihii soo dhaaf oo dhan. Still waxay rajo ka leeyihiin inay qaadi karaan La Ligahaas, Copa del Reygaas iyo weliba Champions League. Kooxda isqabteen, Getafe isqabteen shanta u dambeysay, saddex Barca adkaatay, kulan bareeja galeen, kulan waxaa laga badiyey nadiga Barcelona. Suuqa iibsiga, Gyökeres ayaa u qalmo 100 milyan. Waxaa la ciyaaray 47 kulan, waxaa la sii marayaa 46 gool. Ma jiro waqti xaadirkan xidig ka quality badan markay timaado dhanka dhaliska ee weerarka. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu ku qiimaysan yahay 100 milyan. Gunners ninka inaa 100 ka bixisaan, Allah idinku duwo, maxaa yeelay Kai Havertz ayuu ka dhigay Arteta weeraryahan buuxo, dhalis leh, raacasho leh, adeeg leh, micnaha energy leh. Haddana wuxuu ka dhigay Mikel Merino oo waqti xadka leeyahaba intuu cayaaro nooba cayaaray, waa kan ugu chance abuurka badan, ugu goolasha badan Premier League. Haddii marka loo keeno ninkan goolashaan wado, waxaan dhalinayo, waxaan sameynaya loo keeno Arteta, waxaa leeyahay wuxuu ka dhigay naadigan ama muxuu isku saarayaa xidig kasii quality badan tii la yaqaanay. Still laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal meesha ka bixin doondoonista Gyökeres. Cayaar maahan, 46 kulan, 47 gool, qarniga ma dhicinba. Sidkii dhamaan muxuu ahaa? Wuxuu dhaliyay 62 gool, asagoo xataa qarku u istaagi rabay haddii lasii wadi lahaa inuu gaaro kooxda Messi. Waxaa leeyahay marka wuxuu caddaynaya weliga inuu yahay xidiga ugu weerarka fiican waqti xaadirkan markii soo qaado xidigaha ciyaarka weerarka ee qaar Yurub. Bukayo Saka ayaa wuxuu ka hadlay in seasonkan awood badan yihiin, laakiin tan camal kababadis waaye, heley waaye, waa waxaa ku naqaana Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan nahay waqti xaadirkan kooxda ugu fiican, ugu khatarta badan, awoodo inay koox kasta ka dhacdo home away. Wuxuu leeyahay maxaa yeele, wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa tayadii meesha ugu ficneed. Wuxuu leeyahay waxaana waqti xaadirkan koox taqaano jaangoonta. Wuxuu leeyahay ma jirto waqti xaadirkan koox nagu soo dhacdo, nagu dhiiran karto. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi karnaa waxaan nahay kooxda ugu fiican adduunka oo idil, kuna soo garaaci karto koox kasta home away. Waa tii la weydiiyena waxaa ku aadeen Paris Saint-Germain, waatuu dhahay waan soo garaacnay. Still wuxuu leeyahay waynu ka imaan karnaa inta ka dhiman labada kulan ee PSG.
Bukayo oo dhaawac soo kacay ayaa wuxuu la soo laabtay formkiisa caadiga ahaa. Xidiga waxaa jiro markay dhaawacmaan, jug soo gaarto, dharku la fariisiyo, formka dhumaayo, laakiin Bukayo weli wuxuu haystaa formkiisa saxda ahaa ee Bukayo. Wuu imaaday Fulham ka dhashay, wuu imaaday Madrid, uu horgooro ka cunay, uu ka dhashay. Stiimka waxaa leeyahay marka Arsenal waxay haysataa xidig garanayo ama weli leh nidaamkiisii ama formkiisii weli ku ciyaarayo, laakiin Bukayo wuxuu taagan yahay: waxaa nahay waqti xaadirkan koox garaaci karto koox kasta home iyo away. Dhinaca kaleeto, Semenyo oo Arsenal ay xiiseynaysay haatan waxaa 70 saartay miiska hada Manchester Man. Waxaa leeyahay macalinkeeda wuxuu leeyahay Arno, waxaa leeyahay wuxuu u arkaa xidig kusoo baxaayo Manchester. Semenyo haddaa aragto, waxaa aragtay Bukayo oo waxyar ka hooseeya oo keliya. Haddii aad daawatay waa gooni waaye, laakiin Semenyo i qabtay waa ma dhididin. Chelsea weydii le bis, Chelsea weydii kulkii ugu dambeeyay Bournemouth iyo Chelsea 2-2-ga weydii. Semenyo wuxuu ahaa xidig ka muuqday gudaha garoonka. Still waxaa leeyahay marka haatan Man waxay saaraysaa miiska ee kaashaysaa 70 milyan ku qaadato Semenyo, laakiin waa goormee? Marka ay diraan Marcus Rashford iyo Garnacho iyo Haller iyo Eriksen iyo Lindelof iyo waxaa leeyahay Manchester markasta dhamaado waxay bixinayaan wax aaso cayaartooy oo dhan iyo kuwo kala raacayo. Onana xataa kiilo xitaa wax ku jiro Onana ku jiro oo waxaa sharaxan Diego Costa kule FC Porto ee Portugal. Marka waxaa leeyahay haatan Man ayaa diyaarinayso dalab gaarayo 70-ka uu ku qiimaysan yahay Semenyo si usoo qaadato adi Bournemouth. Dhinaca kaleeto, Liverpool weli waxaa leeyahay waxay tahay koox aana ka hadla doonista Ekitike. Waa da-yar ku ciyaaro Eintracht Frankfurt, Atletico had leeyahay. Still waxaa leeyahay waxay yihiin kuwo ku qiimeeyey qiimihii la dhahay 100-ka, haatan soo saaraya miiska 80 milyan. Slot way uga dhacday. Macallimiin waxaa jiro hal cayaartooy ugu dhacayso aana ka fuqeynin, aana kaari. Waxaa leeyahay marka waxay taa leeyahay weli Liverpool ma deynayso inay macnaha ay qaataan xidigan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool waxay ogolaan rabtaa wadahadal ka imaado ama dowlad ka imaanayso naadiga Al Nassr ee xidiga ee Nunes. Al Nassrtaa ogeyn oo haysto Ronaldo, sii haysto Duran, ayaa waxaa leeyahay haatan waxay doonaysaa leeyahay isla xidig u ciyaara naadiga Liverpool ee lagu magacaabo Darwin Nunes. Nunes hadduu ka baxo Liverpool, automatic waaye inay keenayaan xidiga u ciyaar Frankfurt. Kulley waa dooq loo taagan markay timaado Liverpool. Maxaa waxaa leeyahay waxay u aragtaa xidig buuxin karo ama hanaan ka soo bixi karo uu rabo Arne Slot. Maxaa yeele Slot waxaa leeyahay kuma qanacsano sii joogista ama qaab ciyaareedka uu leeyahay haatan Darwin Nunes. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Madrid weli waxaa leeyahay kama hara leeyahay xidiga Mac Allister Liverpool ah. Real Madrid waxaa leeyahay waqti dhamaado hadda Mudryk baxaya, Mudrykaa baxaayo, Vargasaa baxayaan, xitaa kuwa waxaa leeyahay xidigaan Mbappe kaleeto ama Vinicius ama Rodrigo ama Brigham. Waxaa leeyahay Real waxay rabtaa inay ka takhalusto mid kamid ah. Yay ku dhici kartaa marka? Ma Vini ku dhacaysaa oo halnay keenayaan? Kulley Bellingham lama fiiriyaan waaye, Rodrigo wuu ku jiraa xoogaa inuu bixi karo arki karaa, laakiin waxaa fasiya haatan Jude Bellingham iyo Mbappe midkoodna maahan mid ka bixi karo nadiga Madrid. Laakiin waxaa leeyahay haatan Vini waa mid ka bixi karo haddii ay ku helaan qiimo macquula. Kooxahan Sacuudi lacagay haayaan, lacagay jeeb ku hayaan, way iska tatataa magaalada laamiga, laamigay taalaa, boorsooyin ku wataan. Waxaa leeyahay marka hadday diraan ama uu baxo Vinicius, waxaa leeyahay Real waxay keenaysaa Arne oo saxa. Cid kalena waxaa leeyahay waxaa u sharaxan Erling Haaland, laakiin Haalandka aragnay waa ninka saxiixay heshiiskii ugu dheeraa ee qarnigan ee weeryahan uu siiyo naadiga kubadda. Maxaa yeele Haaland waa tuu siiyey naadiga Man City heshiis waqti dheer oo aada, laakiin hadda waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waxay rabaan inay ka tagto ugu dambeyn ama Rodrigo ama Vinicius si loo bedelo nidaamkan cusub ee Madrid. Xitaa Madrid waxaa ka baxayo Don Carlo, taa shaki ku jiro. Don Carlo ama siis ku dhamaysanayaa ama waxa ugu dambeynayso kuubka finaalka ee Del Reyga. Madrid waxa leeyahay kuma qanacsano, xitaa ciyaartooyda caweeyeen, form fiican nooma keenin, nidaam nooma keenin.